Wacana wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Haramacad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u keentay Beledweyne oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyay go-aanadii ay qaateen madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ee ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadkii ka barakacay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliska Somaliland oo xirxiray musharaxiin iyaga oo baadagoob ugu jira kuwo kale. Urur goboleedka IGAD oo ka hadlay rabshadihii Muqdisho ka dhacay iyaga oo baaq adag ka soo saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo mar kale ka digay in siyaasad loo adeegsado ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qarax lagu weeraray xarunta taliska ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku baaqay in dadkii ka barakacay xaafadahooda ee Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan. Akhbaaraadkaynu dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si cara leh uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan, anigoo Shukri Baryare Maxamuud ayaa idiin warami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay Muqdisho ku celisay ciidamada Haramacad oo ay horey Beledweyne u keentay. Waryahayaga Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif International ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa laga qaaday ciidamadii Haramcad ee ku sugnaa magaalada Beledweyne 5tii bilood ee ugu dambeysay, sida uu Hiiraanweyn u sheegay sarkaal ku sugnaa garoonka. Ciidamada oo gaarayay ku dhowaad 100 askari ayaa degnaa garoonka kubadda cagta Laqanya ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana loo keenay inay sugaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Beledweyne. Diyaarado gaar ah oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa lagu qaaday ciidamada Haramcadka, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ilaa maanta ciidamo kala duwan ka qaadaysa qaar ka mid ah gobolada dalka sida Dhuusamareeb, Gedo iyo Hiiraan, waxaana ciidamadan loo qaadayaa magaalada Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan sugitaanka ammaanka caasimada Soomaaliya.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aanadii ay qaateen madaxda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Waryahayaga Cabdinaasir Filibiin ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Banaanbax lagu taageerayo go-aankii shalay madaxweynayaasha dowlad goboleedada Hirshabelle iyo Galmudug ay ka qaateen muddo kororsiga golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka gobolka, kan degmada, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa waxa ay ka qayb galeen banaanbaxa, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Run ahaantii isku soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno oo u hambalyayno badbaadadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay u istaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Waan soo dhowaynaynaa. Reer Jowhar waxay ka turjumayiin taageerada ay u haayaan nabadda. Nabaddu waxa waaye dad badanaa ka hadli, haddana waa la qabaay, cid kasto ee nabad sheegayso ayaa la qabaay. Waxaan leeyahay nabadaa caana la nuugi le maalayidhi, naas la nuugi leh.
Waxa waaye farxadaa iga keenayso, farxaddaasoo ku saabsan madaxweynaheenna doorka oo geesinimada leh ee uu ku dhaqaaqay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa qaadatay door muhiim ah, waxaa qaadatay door taariikhi ah. Waxaan ku turi doonnaa, hadduu Alla yidhahdo, taalo aan kugu xusi doonno, samayn doonnaa. Reer Jowhar haddaan nahay, waxa waaye dadka soo qaxaya noo badan, weliba ka soo qaxi lahay Maxamar. Waxaan leenahay mar kastaba waxaan soo dhowaynayaa nabadda. Madaxweynaha maanta talada haaya ee talada ka dhammaatay, waxaan leenahay si nabadgeliya ee walaalow ku wareeji. Dadka waa ku hambalyeynayeen haddii aad wareejisid. Shalaa lagu hambaliyeeyey, waa lagugu soo dhoweeyey, haddana waa ku amba bixinaynaa, weliba waa ku amba bixinaynaa.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacna Allaha boogadhayo, waxa barakacayay oo barakacaya dhibaatada gaartana Ilaahay. Waxaa shalay ku dhawaaqeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudugba wax ay ku diirsadaan bulshadaas welwelka iyo barakaca iyo dhibaatada ku jirtay. Tiihii ay ku jirtana xalay waa laga nastay. Waxay go'aan geesinimo iyo hadal dhaxalgalle oo taariikhii ayay qaateen, taariikhduna maaragtay meel wanaagsan ayay ka geli doonaan sida ay ugu tureen bulshadooda, ay go'aan uga gaareen dhibaatooyinkii iyo qulqulatooyinkii iyo wixii jiray ismariwaagi jiray. Waxaan leenahay aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin madaxweyne iyo dhammaan maaragtay garabadaada oo dhan. Waxaan soo dhowaynaynaa annaga naftayna, gobolkayna ayaa dhibaato haysay. Dadka gobolka Banaadir ama maaragtay caasimadda Muqdisho waa dad ka mida dadka gobolka Shabeellaha Dhexeeya, ayaga waa dad isku mida. Dhibaato ayaana haysa Soomaaliya guud ahaan, dhibaata ayaa haysa. Dhibaatada haysa waxay ahayd ismariwaayga ka jiray iyo dhibaatada ay dhaxashay, ay dhibaatada ka dhalahaysay iyo ifafaalaha ka muuqday oo aad u qurux badnayn oo bulshada dhibaato ku ahay ayaan aad iyo aad ummadda u dhibtay. Dhibaatadaasna shalay galabtii go'aankii aad soo saarteen oo ra'iisul wasaaraha idinku raacay, madaxweynahana oo xalay uu ku raacay, waxaan aad iyo aad maaragtay idinkugu boorihaynaa ama idinkaga mahad celihaynaa go'aannada aad qaadateen oo geesinimada leh oo waxgalka leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatada ku taagnayd xilligaas soonka u naqday maaragtay maslaxad wanaagsan ama u naqday maaragtay masiir wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad inta dhimanna aad sii dhammaystirtiin oo halaha dhimanna la dhammaystiro.
Si kastaba xaal ku aaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay wajahday dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisoo dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday tirada dadka ka barakacay rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Qalalaasihii ka jiray magaalada Muqdisho ayaa sababay in dad u badnaa carruur iyo haween oo ka soo jeeda qoysas danyar ah ay ka qaxeen guryahooda, iyadoo degmooyinka ugu badan ee laga qaxay ay ahaayeen Hodan iyo Holwadaag ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee ciidan. Bayaan ka soo baxay xafiiska isuduwaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin barakaca baahsan ee ka jira magaalada Muqdisho, waxaana bayaankani lagu sheegay in qiyaastii hordhaca ay muujinaysa inta u dhaxaysa 60,000 ilaa 100,000 oo qof oo lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii bilowday 25-kii Abriil. Barakacyaashan ayay sheegeen inay ka mid yihiin barakacyaal horey u nugul, kuwaasi oo nolol u soo raadsaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin mar kale u qaxay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu walaacsannahay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ee sii xumaanayso, ayuu yiri kusimaha isuduwaha gargaarka bini'aadantinimada ee Soomaaliya.
Booliska Somaliland ayaa waxa ay xabsiga dhigeen musharaxiin u taagnaa qabashada xilka golo deegaan, iyagoo baadigoob kuwo kale ugu jira. Waryaha iyaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xirxireen qaar ka mid ah murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ku kaceen falal musuqmaasuq ah. War ka soo baxay taliska booliiska Somaliland waxaa lagu sheegay inay jiraan tartamayaasha doorashada u taagan qaarkood in lagu helay fal-dambiyeedyo iyo eedeymo ka dhan ah. Booliiska ayaana hadda qaar ka mid ah murashaxiinta gacanta ku haya. In murashaxiinta qaarkood ay sitaan shahaadooyin faalsa ah oo ay u samaysteen sifo sharci darro ah Ayay booliisku ku sheegeen mid jebinaysa xeerarka u yaala maamulka Somaliland. Sidoo kale booliiska Somaliland waxa ay sheegeen in baaris dheeraad ah kadib ay xeer ilaalinta maxkamadda horgeynayaan cadeymo ku filan ay haystaan oo ay dambiyo ugu soo oogi karaan murashaxiintani maanta ay xabsiga dhigeen. Booliiska ayaa ugu baaqay dadka u doodaya mas'uuliyiinta xiran inay ka warsugaan natiijada maxkamadda ama ay ka qayb galaan dhageysiga garmaqalka maxkamadda oo cid kasta u furan tahay ka qaybgalkeeda. Ugu dambeyn, booliiska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan murashaxiinta kale ah Kabra Xasan Maxamuud oo xisbiga Wadani uga sharxan gobolka Togdheer, musharaxad Canab Cabdiweli Xirsi oo xisbiga UCID uga sharxan gobolka Sool. Labadaasi xubnood oo booliisku uu hayo waaran maxkamadeed ayaa la faray inay hay'adaha amniga u tagaan oo ay iska difaacaan eedeymaha loo haysto. Haddiise ay u tegi waayaan, sifa sharciga waafaqsan uu booliisku soo qaban doono si loogu oogo eedeymaha loo soo jeediyey. Doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa inay bilaabato 31-da May ee sanadkan 2021.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale ku baaqay inaanan dana siyaasadeed loo adeegsanin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhowr jeer uu ka digay in ciidamada loo adeegsado arrimo siyaasadeed, islamarkaana weli uu ka digayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay in dhibaatooyin fara badan laga dhaxlay in siyaasad loo adeegsado, halka qaarkoodna ay diideen, waxaana uu mar kale ku celiyey in arrimo siyaasadeed loo adeegsaday ciidamada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay inay muhiim tahay in laga wada hadlo waxyaabaha laisku hayo, laiskuna tanaasulo si loo helo wax heshiis laga yahay.
Awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan, hana qaateen. Amar kastoo aan dastuurka sharciga waafaqsanayn inay diidaanay xaq u leeyihiin ha diidaano, sida kuwo badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yidhaahdeen maya, dastuurku waxaan u qabin mana lagu xukumayo, mana yeelin. Sidaas waaye sida saxdaa ciidamada laga rabo. Waxaa dastuurku qabana inay yeelaan, waxaa dastuurka uu diidan yahayna inay oo ay ilaaliyaan, difaacaan dastuurka sida u dhaqangelahay, leanna dastuurku waa waxaan shalay kusoo heshiinay, aayaad munazal ah maaha, shalan kusoo heshiinay. Haddii wax ka qalloocdaan maanta waa isu imaanayna, haddana waa ka heshiinayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale deganaansho, nabad iyo in ay ku kalsoonaadaan xalku inuu mar walba ku jiro siyaasadda iyo wadahadalka.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo taageersanaa muddo kordhinta Farmaajo iyo kuwo kale oo kasoo horjeeday.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadlashay qarax lagu weeraray xarunta ciidamada asluubta ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ramlo Cusmaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayna koonfurta magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saakay uu ka dhacay qarax xoog leh agaarka isgoyska Ex Control Afgooye. Sida ay nagu soo gaarayaan warar hordhac u ah, qaraxa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xerada ciidamada asluubta oo ku taalay inta u dhexeysa isgoyska Ex Control iyo xaafadda Galmudug. Qaraxa noociisa waxaa lagu sheegay inuu ahaa gaari looga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay derbiga xerada ciidamada asluubta. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegayeen in qaraxa uu burburiyey derbiga xerada, islamarkaana khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ay ku noqdeen dad shacab ah oo badankooda saarnaa mooto bajaajyo goobta maraysay. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo rayid ayaa ku dhimatay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen qaraxa. Sidoo kalena waxa uu geystay burbur hantiyadeed. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ku guuleysan ujeedkoodu ahaa in uu gaariga gudaha xerada u galo, balse derbiga xerada oo ah mid adag uu dhaafi waayey, sidaasina uu ku qarxay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa weli si rasmi ah u shaaceen khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee ka dhashay qaraxaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu bulshada Muqdisho ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan dadkii xaafadahooda ka barakacay kadib rabshadihii ka dhacay Muqdisho. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu baaqay dadkii ka barakacay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay dib ugu soo laabtaan guryahooda iyo goobaha ganacsi. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxaa la faray ciidamada amniga inay dadka u fududeeyaan inay guryahooda iyo goobahooda ganacsi ay kusoo laabtaan.
Waxaan ugu baaqayaa dadkii ka barakacay qalalaasihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho inay guryahooda ku soo laabtaan. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda ku noqdaan. Waxaa naga go'an in shacabkeennu ay helaan nabad iyo xasilooni, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey u shaaciyey inuu aada ugu xun yahay qalalaasihii ka dhacay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, isagoo ciidamadii ku dagaalamay Muqdisho ku amray inay saldhigyadooda ku laabtaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u kacsanaa xaaladda magaalada Muqdisho kadib markii meelo ka mid ah ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha dalka, kuwaas oo xaafadaha qaar dhufaysyo ka samaystay, taasi oo keentay in dad fara badani ay ka qaxaan guryahooda iyo goobaha ganacsi.
Akhbaaradkii gudaha ayaa daawateen. Qodobada aan dibadeeda kaga hayno, qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu si caro leh uga jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay kuna sheegay mid aanan sal lahayn oo dhaawacaysa xiriirka labada dal go'aan uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku aqoonsaday xasuuqii Armenia. Erdogan ayaa khudbada markaasi laga sii daayay telefishinka wadankaasi waxba ugu reeban Mareykanka, isagoo xusay taariikhda Mareykanka ee markaasi adoonsiga iyo sidoo kale dilkii ay u geysteen dadkii dhaladka ahaa ee Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu jeediyey hadallo aan sal lahayn oo aan daacad ahayn, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Waxaan rumaysanahay in hadalladan markaasi lagu daray qoraalka kadib cadaadis ay markaasi ka yimid kooxda Armeniyaanka ah, ayna yihiin kuwo ka dhan ah Turkishka. Hase yeeshee xaaladan ma yareyn doonto saameynta burburka leh ee markaasi hadalladan, ayuu yiri Erdogan. Armeniya ayaa sheegtay in qiyaastii 1.5 milyan oo qof lagu dilay xasuuq ay markaasi geysteen Cusmaaniyiintii intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Turkiga ayaa sheegay in dad Armeniyaan iyo Turkish ah markaasi labadaba la dilay xilli ay Cusmaaniyiinta la dagaalamayeen Ruushka iyo kooxo markaasi la saftay. Hase yeeshee Turkiga ayaa si xoogan markaasi u beenisay inay jirtay siyaasad xasuuq oo markaasi ulakac ah, islamarkaana ereyga xasuuq aan xilligaasi si sharci ah loo qeexin. Erdogan ayaa sheegay in Biden uu u baahan yahay inuu maraayid isku eego markuu xasuuq ugu yeerayo dhacdooyinkii dhacay qarni ka hor. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn TV. Warkan waxaa soo saaristiisa gacan ka geystay Maxamed Ibraahim Axmed, anigoo Shukriyana waa idila socodsiinayay. Intaynu ku kulmi doono warkan kees xiga, sidaas iyo ammaan Allah.